Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Waraabeeye iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi yeelanayso. Munaasabadii xil wareejinta oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, salaadiin, dadka deegaanka, taliyayaasha booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa madashan ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Waraabeeye Axmed Diiriye Cawad iyo gudoomiyaha cusub Xamse Shaqale Gaas.
Gacmo wax wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii qofka wax lala qaban waayo, waxba ma qaban karo. Degmana saddex xaalood bay ku dhisantaa ama ku baabaadaa: dadkeeda oo dhisa ama baabiya, ama maamulka haya oo isna la hagaasiya. Wadda dhexe ama wasaaradda arrimaha guduhu waa hooyada degmooyinka, waa hooyada gobollada. Degmada ama degmooyinka waxaa khayrkood ka reebay arrimaha gudaha.
Gaadhigaa baahida ugu weyn ee aanu qabnaa lambar 1 waa gaadhi. Baahida labaad, mudana guddoomiye, waxa weeya saldhigga booliiska oo shaqeeya. Maanta waxaan anigu ballanqaadkii ugu horreeyey halkan deegaanka ka sameeyey ilaa xalay ilaa shalay markaan la joogay, 100 xaboo sibidhaan hayaa oo degmadu bixisay oo xalayta laysku qoray oo badidoodii lay dhiibay lacagtoodii. Dee maayar, waa adigii lahaa wax keena, waxbaanu idinku daraynaa, horta 100-kaa noo qabo.
Ee uu hogaaminaya barasaabku. Kow, barasaabku waa ninkaas, maayarka ayaa ku xiga, waxaa ku xiga inaantay barasaab ku-xigeenkii, waxaa ku xiga xildhibaan Muuse Ibraahim, waxaa ku xiga taliyihii asluubta, waxaa ku xiga taliyihii qaybta bileyska Guutaale iyo hay-adaha kale ee la socda dhammaantood. Sidaasaan horta idin barayaa ciddii aan garanaynay. Marka labaad, waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer degmada Waraabeeye. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii. Wixii faahfaahina iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii jira ayaa sheegi doona. Anigu soo dhoweyntaana qaabilsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii maanta madaxdii gobolkeenna oo dhan iyo dadweynaheennii aynu iyo degmadii dhammaan intaynu halkan isugu nimi aynu waxaynu ka wada hadlaynaa tahay sidii degmadeenna Gubaddo ay hore ugu kici lahayd. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna haynala qabto. Intaa ka bacdi, degmada Waraabeeye runtii wax badan bay qabsatay oo aad iyo aad u muuqanaya, wax badanna way sugaysaa. Haddaba waxaa la sugaya yaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa dadweynihii wax qabtay ee degmada u dhashay ee degmadan lahaa. Sidii uu sheegay maayarku, ciddii wax qabsatuunbaa wax lala qaban karaa. Arrinta aynu haddaynu qabsannay biriishka aynu samaynay oo shan qol samaynay, waxqabadkeenni ma dhowa.
Halkani waa Waraabeeye, waa xuduntii Gubadood weeye, waa magaalo taariikhiya, da'deeduna waxay tahay 69 sannadood ayay da'deedu maraysaa. Waa Waraabeeye, 69 sannadood bay muxuu ahaye da'deedu ay jirtay. Afar shay may lahaan jirin: kufsi may lahaan jirin, tuugna may lahaan jirin, dilna may lahaan jirin, oo beledel ammaan bay ahayd. Allah, qabyaaladna may lahaan jirin. Waraabiya Waraabiyan baa loo jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantana oo ay degmo tahayna, insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muxuu ahaye afar xaalo in la helo: isku duubnaan, shaqo joogtaah, allahuma salli calaa Maxamed, soo jiidasho tuulooyinka iyo degaanada kale iyo dad kale ay soo jiidato, iyo maamul cadaalad ugu shaqeeya. Afartaas ayay muxuu ahaye maantana ku dhibsadaan, waana loo hayaa.
Saldhigga booliska kolley dhowaan waxaa laga yaabaa in ciidan laydiin qoro haddii Alla ka dhigo, ciidan ilaa 20 askariya sidaan filayo. Tiradu in kastaba ha noqoto, yaanan 20 odhane, haddii xitaa 10 la helo waa already baan leeyahay, way fiican tahay. Kolley ciidan deg dega baa la qorayaa imika haddii Alla ka dhigo, ma bisha labaadba ama saddexaadba halkanana laga qori doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidankaas ballanqaadkaas wasiirka arrimaha gudaha iyo jalankuba kolley way ku ballan qaadeen. Barasaabka iyo barasaab xigeenkuna kolley iyaguna kelmadahooda way odhan doonaan wixii ay arrintaas ay kala socdaan. Ballanqaadkaas ciidan wuu jiraa. Wuxuunbaa muhiima ciidanka marar badan oo wakhti dheer baynu iminka dee dhowr iyo 20 sanaynu dee jirnay dowlad ahaan, waa la qoraa had iyo jeer, laakiin ciidanku Dee intaa uu khadku ka baxayaado, mid wuu gaboobayaa, mid wuu dhimanayaa, mid wuu dhaawacmaya.
Ree Waraabeeye ahaana waxaa muuqata inaad dadaalaysaan oo baraarugteen. Waxaannu idinku boorrinaynaa inaad si wanaagsan u sii baraarugsanaatan. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa, waxqabadkuna intaasuu ku imanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Inaannu wax qabanno, dee tuulooyinka wax u qabanno, maayarada loo soo magacaabay degmooyinka yar wax u qabanaana waa nagu waajib. Wax yar baan idin xasuusinaya. Halkan maanta aan taagannahay 2013-kii baan dhagax dhigin, aniga iyo ninkii la odhan jiray barasaabkii wakhtigaa joogay ee Xamarji. Ragga maanta halkan laga yaabo inay naga yar maageen ama dawladda ka maagayaan waa raggii halkaan taaganay ka furfuri kari weyne maalinta. Inay xasuusataan in kala muuji.
Ina waxqabadkiina sii maayarku sheegay aad la timaadaan. Ninaan waxba siin cid waxma siinayso, nimaan hadlin habarti waxma siiso. Ina hadalkana la timaadaan, waxtarna la timaadaan. Xukuumadda maanta uu guddoomiyuhu nagu hogaaminaya gobol ka tirsanina waxaannu ballan qaadana wixii aanu awoodno inaanu idinka qabanno, wax idinkala qabanno, wixii aanu awoodi kari weyna inaanu xukuumadda u gudbinno.
Boliiska saldhigga nabaddu ama noloshuba waxa weeyaan waa nabadgelyada weeye. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu meeshaasi dib u qaawanaan. Saa u ballan qaado ninkaa ugu magacaabay, inta kale booliskaana waanu keenaynaa, saldhig shaqeeyana wuu noqon doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan kaloon idiin ballan qaadaynaa aanu doonaynaa inaanu wax idinkala qabanno. Magaaladu way kala qaybsantaa layidhi, waxay u kala qaybsanteen oo biyaa jaray. Walaalkay Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkaygu waa kaasoo dee wuxuu yidhi 20 foostaaban bixin lahay oo shidaal ah. Inta ka shirteen baad diideen, laakiin mar labaad waan idinku celinaynaa. Cagaftiina waan idiin soo diraynaa, wasaaradda howlaha guudna waa idiin imanaysaa, waa laydinka xidhayaa. Dib ha uga shirina, dib ha uga shirina, soo dhaweeya. Waan maray ilaa iyo Qoryaalaan maray ilaa Riixidha. Waxaan arkay degmadan inay ka dambayso degmooyinka kale. Hadda cilladdii baan helay. Cilladduna waxa weeyaan dee diidmadaa aad diidaysaan horumarkiinna. Kaasi wuxuu idiin soo kordhiyo, inantiinaa ku umulaysa, kiina xanuunsanayaa lagu daweynayaa. Maalinta haddaad diidi leydeen maanta lagama taageen. Qayb idinkaa leh, qaybna annagaa leh. Qaybta idinku leedi waa contributionka ama jeebadiinna ama dhulka marka laydin weydiiyo inaad dadka soo dhaweysaan ama hay-adaha soo dhaweysaan. Anigu dee nimankani deegaan bay wada sheegteen oo nin walba wuxuu deegaan baan ahoo mid xundhurtiisa ku aasantay. Ana dee deegaan baan ree Waraabayaan.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.